Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaanii wa akhawaati, meel walba adduunka aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kelimadatan Ramadaan marka la gaaro, masaajidada waxaa yimaada dad aada iyo aada u fara badan. Masaajidka ha weynaado, ha yaraado, meel musallaa ha noqdo, meel walba dadka muslimiinta waxay isku dayayaan ama u soo qasdayaan inay masaajidada yimaadaan, jameecada ay kusoo dukadaan, taraawiix ay dukadaan, jumcada ay yimaadaan, meelaha xalaqaadka iyo cilmiga iyo caadada ka jirto inay yimaadaan. Dadkaan imaanaya dad lasoo khasbay maaha, qofna ma khasoos khasbin. Qof walba asagaa raba inuu rabbigiisa uu barto, diintiisa uu barto, ayuu masaajida u imaanaya. Hum wufuudullahi caza wajalla, Ilaahay wafdigiisa waay. Adduunya broblemkeeda 11 bilood ay ku dhex jireen, way soo arkeen humuumta taalla, broblemka yaalla, mashaakilka yaalla. Marka waxay is leeyihiin bishan Ramadaan haddii Ilaahay uu idin gaarsiiyey, masaajidada taga, jumcada ka qayb qaata, jamaacada taga, taraawiixa tukada, wacdiga dhegaysta, ee broblemkii adduunyadu si uu idinka khafiif noqdo oo aada heshaan iimaan, iimaankiina uu adkaado, xiriirka aad Ilaahay subxana wa tacaala leedihiin uu adkaado, wanaagga aada badisaan, khayrka uu idiin bato. Marka dadka noocaas oo kaleetaa ee muslimiinta ah ee guryahoodii ka soo tegey, ee dukaamadooda ka soo tegey, ee xaafadooda ka soo tegey, ee beytka Ilaahay yimid, waxay mudan yihiin in la sharfo oo la weyneeyo oo la karaameeyo oo la cizo oo maxaa lahaayey si wanaagsan loola dhaqmo. Dadkaasi masaajida imaanaya oo cid xoog ku keenta ayan jirin, waxay u baahan yihiin inay masaajidka ka helaan waxay adduunyada ay ku hilmaamaan. Waxay rabaan inay masaajidka ka helaan wacdi dhegahooda gala, qalbigooda gala, oo Ilaahay uu ku anfaco inay helaan. Waxay u baahan yihiin wax aakhira xasuusiya. Waxay u baahan yihiin wax rabbigooda bara. Waxay u baahan yihiin wax nebigooda calayhi salaatu wasalaam bara. Waxay u baahan yihiin wax qalbigooda naxariista ku beera. Waxay u baahan yihiin wax qof jannada jeclaysiiya. Waxay u baahan yihiin wax naarta iyo cadaabka Alleh iyo carada Ilaahay wax keenaya cid uga digta ayay u baahan yihiin. Marka markay masaajidka yimaadaan oo si quruxdan loola hadlo, si wanaagsan loola hadlo, raxmadda Ilaahay la jeclaysiiyo, cadaabka Ilaahay looga digo, jaceylka Nabi alai salaatu wasalaam, xubbiga Ilaahay looga sheekeeyo, waxaa laga yaaba qofku inuu isbedelo oo Ilaahay subxana wa tacala khayr usoo kordhiyo, oo waxyaalo badan oo khaldan uu ku jiray uu markaa uu ka toobo keeno oo uu ka noqdo. Marka dadkaasi marka meelaha imaanayaan waxay u baahan yihiin dad culimo oo wax u sheegta, dad culimaa ilan diinta iyo cilmiga iyo khayrka iyo barashada Ilaahay iyo dadka ahlu cilmiga ayaa gudan kara. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa. Soo ma jeedin? Waxa Ilaahay ka baqanaya oo xaq uga baqanaya waa culimada, sababtoo ah Alla yaqaanin. Nabigeena alai salaatu wasalaamna ummadda waxa uu amray in wanaaggana la faro, khayrkana maxaa lahaa, khayrka la faro, xumaatidana looga digo. Ilahina wuxuu leeyahy: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri. Ha idinka mid noqoto ummadda maxaa lahay qayb ka mid, dad qayb idinka mid a oo ummadda khayrka ugu yeeraaya oo wanaagga faraaya, xumaatidana ka reebaya. Ilahay mar kale wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Waxaa tii ummadihii lasoo saaray kuwa ugu khayrka badan, sababtoo wanaagaad faraysaan, khayrkana waxa weeyaan khayrkaad faraysaan, xumaatidana waa reebeysaan. Marka dadka kaa arrinkaa u istaagi karaa marka dadka ahlu cilmiga waayo. Okay, maxaan uga dalinayna kelimadan? Ramadaanku waa 30 maalmood. 30-kaas maalmood waxaa leedahay Qof baa laga yaabaa inuu maanta uu yimaado, weligii mar dambe uusan kusoo noqonin. Mid baa waxaa laga yaabaa inuu casarkan uu yimaado oo uusan mar dambe masaajidkan kusoo noqonin. Waxaa laga yaabaa mid cishaha inuu yimaado oo weligii dambe uusan kusoo noqonin. Mid baa laga yaabaa inuu salaad subax yimaado oo weligii kusoo noqonin. Mid baa laga yaabaa inuu jumcaha uu yimaado oon weligii kusoo noqon. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu wax u baahan yahay, inay wax ka maqan yihiin, waana xaqiiqo. Wuxuu u baahan yahay casarkii marka la dukado in qof dadka wax u sheega la helo, subax marka la dukado in dadka qof wacdiya la helo, marka duhur la dukado qof dadkii wacdiya in la helo, marka casr maxaa la maqrib la dukado hadday suurowda qof dacwadiya la helo. Marka inta udhexaysa salaadahana qof maxaa ummad dad ummaddii wax culimo iyo ducaad ummaddii wax u sheegaysa in la helo. Dayib, hal masaajid ama hal sheekh oo hal masaajid jooga ma awoodi karaa ummaddaas oo dhan inuu kaafiyo, oo isagu duhurkii uu hadlo, oo casarkii kalima uu jeediyo, oo cishii kalima uu jeediyo, oo maqrib kalima uu jeediyo, oo salaad subax kalima uu jeediyo, oo bayna duhur casar casaac kalima uu jeediyo, oo casarkii maqrib inta udhexaysa cashar uu jeediyo? Hal qof ma awoodaa? Ma awoodo. Haddii maalinta koowaad uu awoodo, maalinta labaad ma awoodi karo. Haddii maalinta labaad uu awoodo, tan saddexaad ma awoodi karo. Haddii uu nashaad isgeliyo uu yihahdo maxaa la usbuuca ugu horay Ramadaanku dadkao dhan waa maxaa lalahay, waa nashaad baa maxaa lalahay, dadkao dhan waa hawl bay diyaar u yihiin. Hadduu awoodo, usbuuca dambe waa uu daahaya. Marka haddii halkaa qof haddii uusan keligii kaafin karin, wuxuu u baahan yahay in dad culimo, dad ducaada ay garab istaagaan oo hawsha la kaabsado oo yidhahdo: "Hebelow, hadda duhuraad ku qoran tahay, adigana casaraad ku qoran tahay, adna maqribaad ku qoran tahay, adna cishaad ku qoran tahay, adna salaad subaxaad ku qoran tahay." Oo dadku naftoodu, ibni aadamku, markii hal qof uu hor taagnaado oo maanta uu hor taagan yahay oo beri uu hor taagan yahay oo saa dambe uu hor taagan yahay, ibni aadam wey dadku way daalayaan. Adiga nebi Ilaahay ma tihid, dadkii way daalayaan. Marka haddii dadku ay arkaan wujuuh kala duwan, culimo kala duwan, ikhyaar kala duwan oo fara badan oo ka qayb qaadanaysa dacwadii iyo diintii, dad badan waxaa laga yaaba ibni aadamku midba adiga aan ku dhegaysanayn oo markii sheekh hebel hebel yimaado dhegaysan kara, midba adiga warkaaga aan gelaynin, laakiin hebelkan marka uu yimaado warkiisa uu gelaya. Marka sowma qurux badnaa in masaajidadeenu iyo maraakisteenna iyo meelaha lagu dukanayo dadka ducaadda albaabada loo furo oo lasoo dhoweeyo oo la ogolaado? Cala aqal haddii wax kale la qaban waayo, bisha Ramadaan oo keliya ay kaala qayb qaataan. Sa culimadu wanaag badan bay sameynayaan, laakiin wanaaggaasi maxaa Ilahay wuxuu leey: "Watacaawanu cala albiri waataqwa." Qof far keligiis waxba ma dhaqdo. Haddii qof keligii uu dacwadii iyo diinta uu gudan karo, ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala ikhyaar iyo saalixiin iyo ansaar iyo maxaa lahay dad u kaalmeeya Ilaahay subxana wa tacala uma usan yeeleen. Oo ambiyada Nebiga alay salam baa ugu fadli badan, wamaca dalika Ilahay subxana wa taala wuxuu u yeelay asxaab iyo muhaajiriin iyo ansaar iyo ikhyaar garabkiisa istaaga oo hawsha la qabta. Wa ilaa Ilahay subxana wa taala wuxuu awoodaa keligii inuu maxaa lahay saacad walba, daqiiqa walba meeshu rabo adduunka uu geyn karo oo ummadda uu u sheegi karo. Laakiin xikmatullahi caza wajalla waxay ku dareersatay in ibni aadamku qof keligii uusan waxba noqon karin. Sax, waa rasuul Ilaahay, Ilaahay uu taageersan yahay, garabkiisu taagan yahay, haddana waxaa loo yeelay dad ikhyaara oo hawsha la qabta. Wanabi salatu salaam sidaa daraaddeed ilan hal salaad buu dujanay, dad ummaddii o dhan hal salaad hal marmood dukan karto. Marka xaafad walba iyo suuq walba iyo magaalo walba ama tuulo walba ama maxaa lahay wuxuu ka dhisay masaajid, wuxuuna amray dadku inay ku dukadaan. Nabi salaam ducaad buu diray oo meel walba u diray oo ummaddu inay dujiyaan oo ay khayrka ay u sheegaan. Haddii ay sidaa ay tahay, annaga haddaan Soomaali nahay, dhibaatada ugu weyn oo masaajidadeen haysta waxa weeyaan nin sheekha oo khayr Allah siiye baa 20 sano iyo 30 sano ummadda hortaagan, cid kaleeto oo usoo dhawaanaysana ma ogolo. Wuxuu ka baqanaya isleeyahay ama maqaamkaaga lagula dagaalamaa, wuxuu ka baqanaya isleeyahay ama irsaaqdaada go'daa, wuxuu iska baqanaya isleeyahay amaha maxaa la nin kaa codkarsan oo kaa aqoon badan yimaadaa, wuxuu isleeyahay laga yaabo ama qof maxaa la dadku ay jecel yihiin uu yimaadaa oo markaa booskaasii aada weydaa. War sheekhow, irsaaq Ilaahay baa bixiya, min fawqi sabci samawaat baa laga soo qaybiyaa. Ibn aadam waxna kuma siin karaan, waxna kaama qaadi karaan. Soo ma jeedid? Ogolow, qalbigaaga fur, masaajida albaabada ha loo furo. Ummadda ninkii ummadda wax u sheegi karaa oo Ilaahay subxana wa tacaala wax baray oo ummadda wax maxaa la wax garanaya haloo furo. Leeda wixii aad adigu aad diidan usha wax tarniyow, waxaan ha ka hadlin oo annaga ma rabno, laakiin intaan taqwa Allahi caza wajal dadkao dhan maxaa la cid diidaysa male. Salaadoo laga sheekeeyo maxaa la cid khilaafka ma jiro, soonka oo laga sheekeeyo fadligiisa khilaafka ma jiro, xajka oo laga sheekeeyo khilaafka ma jiro, waalidka oo baari loo noqdo culimada ka sheekeynaysa khilaafka ma jiro, reeraha iyo guryaha oo axsaan loo sameeyo khilaafka ma jiro, dariska oo loo gargaaro kama jiro, sadaqo oo la bixiyo maxaa lahay culimadu khilaaf kama qabto.
Marka haddii qofkaad tirahdo Qur-aanka oo maxaa fadligiisa laga sheekaya, akhrintiisa khilaafka ma jiro, Qur-aanka oo ummadda la baro khilaafka ma jiro. Marka wax khilaafka ku jiro waa waxyaalo yar yara oo nin walba dantiisii uu ka dhex arkay oo uu rabo ummadda inuu maxaa ku kala qaybiyo. Marka walaalayaalow, khayr hala idin siiye, cala alaqal haddaa wax kala diideen, inta Ramadaanka uu socdo qalbuubtiina fura, masaajidadiina fura, ummadda u ogolaada dalabu cilmiga, khaasatan markaan dhalkan qurbahan aan joogno iyo meelaha Soomaalida ay maxaa lahay kusoo guurtay oo maxaa lahay usoo barakacday. Dee culimada aad tirada aad bay u yaryihiin, dadka joogana aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Marka walaalayaalow, Ilahay khayr haysin, haddii aad sidaa yeeshaan ood masaajidadka u ogolaataan oo walaalihiin aad soo dhaweysaan oo ragga dalaba cilmiga culimada aad dhaweysaan ood albaabada u furtaan oo nashaadka dacwo idin kala qayb qaataan, Ilaahay cizi idinku kordhinaya, sharaf buu idinku kordhinaya, wanaag buu idinku kordhinaya. Haddiise aad diideen, idinka unbaa isxumeeyey, waxba dadka ma idaan dhibin, idinka unbaa isxumeeyey. Marka sharafka iyo wanaagga iyo khayrku wuxuu ku jiraa, walaalayaalow, haddaa wax kale la ogolaan waayo, bisha tan ee Ramadaan u ogolaada rag fara badan oo dalaba cilmiga oo ummadda wax tari kara, wax u sheegi kara, wax gaarsiin kara ayaa meel walba taagan, laakiin laga hortaagan yahay. Marka masaajidaduna waa beyd Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyay: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha." Yaa ka dulmi badan nin yidhi maxaa la ogolaa ummadda u diiday inay qof ummadda wax loo sheego? Yaa ka dulmi badan ninka ka dhigtay beytka Ilaahay subxaana wa tacaala guri asaga uu leeyahay, waxa uu doono uu ka yeelayo, uu leeyahay maxaa cidii soo dhawaan karta male? Wax yaab la waay, waa waxaan la arki jirin waay, waa wax maxaa lalahay aakhir zamaanka maxaa calaamada tusinayo waay. Meel walbo aad tagto, ama dhulkan maxaa lalahay galbeedka joog oo dad Soomaalida usoo hajireen, Yurub iyo Maraykan ha noqoto, ama xataa Soomaaliya tag, meesha doonto tag, meel tag, waxay noqdeen masaajidadii meel dhibaato ay ka taagan tahay oo sheekh walba ama wadaadba uu leeyahay: "Aniga la iima soo dhowaan karo, aniga cid iisoo dhowaan karta male, keliga meeshaan atooro ka noqon, dhibaato male." Laakiin walaalow, haddii wax kale aad diidaan, dhowr jeer aan ku celinayahay, Ramadaanka oo keliya culimoy qalbigiina fura, ramaadka aanka oo keliya albaabadiina fura, dadka dalaba cilmiga ummadda ha u faa'iideeyeen, wax u sheegeen ummadda. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala keligiina maxaa la wax uma noqon kartaan, keligiina ma kaafin kartaan. Haddaad keligiina aad kaafin kartaan, cid haysata male, laakiin ma awoodaan. Marka haddii xataa aad diiday maxaa lahay wax badan aad ogolo, bisha marka Ramadaan la gaaro albaabkaaga xiro siduu horay kuugu xirnaa soo garin. Marka waa iga talo ragga dalabi cilmiga iyo culimada loo baahan yahay in ay arrintaasi ay ku baraarujiyaan. Ramadaan waaye, khayrku waa badan yahay, ajirkaa kuu ziyaaday, maxaa lah sharafkaa kuu ziyaaday. Ogolaada in dalabal cilmiga iyo ragga culimada oo meel walba jooga ay dacwada iyo diinta iyo faafinteeda iyo ummadda wax la baro, ummadoo la wacdiyo, ay bisha Ramadaan idinkala qayb qaataan. Ilahay waxaan rajeynaya adoon saalixa naga dhigo. Kelimadan kelima maxaa la Ilahay looga dan leeyahay ay noqoto, dadka walaalaha ah iyaguna ay noqdaan kuwa Ilaahay ka baqda oo beeyada Ilaahay, masaajidadka Ilaahay u maamula si qurux badan oo wanaag badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga baqdaan meelaha ay joogaan. Ilahu dambigeen dhaaf, Ilaahu na soo hanuuni, Ilahu khayr adduunya aakhira nasi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.